Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Hiirasha TV. Ku soo dhowaada qodobada wararka aan idiin hayno kuwooda ugu door korona. Waxaa ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ayaa howlgal qorshaysan wax ay ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Halkaasi waxay saraakiisha ciidamadu ay sheegeen in lagu dilay saddex ka tirsan ururka Al-Shabaab oo markaasi la sheegay inay dadka shacabka ay ka qaadayeen sakawaad waxay ugu yeeraan ururka Al-Shabaab. Sidoo kale warkeena waxaad ku daawan doontaan guddoomiye Mungaab oo maanta booqda Suuq Bacaad, isla markaana ballanqaad u sameeyey ganacsatadii halkaasi ganacsigooda ku waayey, asigoo sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu dhisi doono suuqaasi, balse loo dhisi doono markaani si ka duwan sidii uu horey ugu dhisnaa. Sidoo kale warkeena waxaad ku daawan doontaan xaaladda Suuq Bacaad oo xalay gubtay, dad shacab oo ku hanti beelay oo qaarkood la hadlay Hiirasha TV. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawadayaal warkeena ku daawan doontaan ee soo dhowaada. Waa 5ta bisha Agoosto ee sanadka 2025-ka. Aan ku bilaabo. Ciidamada Itoobiya ayaa amar waxa ay ku siiyeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan degmada Beled Xaawo inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga baxaan degmada Beled Xaawo, isla markaana ciidamada dowladdu ay baneeyaan goob walbo ay kaga sugan yihiin degmada Beled Xaawo oo dhowaan ciidamada xoogga dalku ay la wareegeen kadib dagaal ay la galeen maamulka Jubbaland. Ciidamadan dowladda Soomaaliya ee amarka la siiyey waxaa hogaaminaya Cabdirashiid Janan oo ah taliyaha NISA ee gobolka Gedo ee dowladda Soomaaliya. Waxaa ciidamada Itoobiyaanka ay amarkan soo saareen kadib markii ay la kulmeen odayaasha dhaqanka ee gobolka Gedo, ayagoo kala hadlay xaaladdu hadda sida ay tahay iyo sida loogu baahan yahay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka baxaan degmada Beled Xaawo, islamarkaana gacan kuhaynta degmada Beled Xaawo mar kale ay dib ugu soo laabato ciidamada maamulka Jubbaland, kuwaasi oo ciidamada dowladdu ay kaga adkaadeen dagaal dhowaan ka dhacay degmada Beled Xaawo, kaasi oo suurtogeliyay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay gacan ku haynta degmada Beled Xaawo ay la wareegaan. Arrintan waxay imaanaysaa xilli xaaladda siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ay aad u kacsan tahay, isla markaana khilaafka oo xilligan uu yahay mid xoogan, ayadoona si weyn Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya xilligan ay isugu hayaan gobolka Gedo. Balse waxaa shacabka Soomaaliyeed iyo qof walba oo Soomaali ah ku noqotay layaab in ciidamo Etoobiyaan ah oo ayagu nabad ilaalin u jooga Soomaaliya in ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ay amar ku siinayaan in ay ka baxaan qaar ka mid ah magaalooyinka ummadda Soomaaliyeed ee leedahay ay ciidanka xoogga dalku ay ku sugan yihiin. Arrintan waxaa laga sugayaa in ay ka hadasho dowladda federaalka ee Soomaaliya, isla markaana ay ka fal celiso warkii ka soo baxay saraakiisha ciidamada Itoobiyaanka ah ee ku sugan gobolka Gedo, kuwaasoo ciidamada xoogga dalku inay halkaasi ka baxaan xilligaani ku dhawaaqay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ayaa howlgallo qorshaysan waxa ay ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Halkaasi ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed saraakiishooda oo la hadlay warbaahinta waxa ay sheegeen inay ku dileen saddex sargaal oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, ayadoo ciidamadu ay sheegeen in halkaasi ururka Al-Shabaab ku sugnaa ay dadka shacabka ah ay ka qaadayeen waxay Al-Shabaab ugu yeeraan sakawaad. Waxa ayna sheegeen in ciidamadu ay xogtaasi ay heleen, kadibna howlgal ballaaran ay halkaasi ka fuliyeen, kaasi oo suurtogeliyey in la dilo saddex ka tirsan ururkii Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnaa. Sidoo kale sidaa ujeedaan waxaa lasoo bandhigay sawiradan oo lagu muujinayo in ururka Al-Shabaab laga furtay hub ciidamada dowladdu ay ka furteen iyo kuwa dadka deegaanka, isla markaana howlgalku uu ahaa mid guulaystay, sida ay sheegeen saraakiil ka hadlay howlgalku markuu dhacay kadib oo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaalida ee hogaaminayey howlgalkaasi. Galmudug, gaar ahaan gobolka Mudug, markii la fiiriyo waxaa jiro deegaano badan oo ururka Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin, walow degmooyinka intooda badan ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gacanta ay ku hayso. Waxaana sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay ka jiray guud ahaan Galmudug in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ay qaadayeen weerar ka dhan ah ururka Al-Shabaab, oo markaasi la rabay amba ujeedku uu ahaa in ururka Al-Shabaab laga bixiyo amba laga saaro deegaanada ay weli kaga sugan yihiin Galmudug. Waa tadaawadayaal. Markaana guddoomiyaha gobolka Banaadir Muungaab ayaa maanta waxa uu booqday Suuq Bacaad oo xalay gubtay, islamarkaana ganacsiga halkaasi dadku ay ku lahayeen intiisa badan gubtay. Guddoomiyuhu wuxuu halkaasi ku tegey kormeer, waxa uuna fiiriyey qaabka uu dabku wax u gubay iyo sidoo kale tirokoob lagu sameeyey Dadkii ku hanti beelay Suuq Bacaad oo xalay dab xooggan uu ka kacay. Guddoomiyuhu wuxuu ballanqaad u sameeyey dadkii shacabka ay halkaasi hantidooda ku waayey. Sidoo kale wuxuu guddoomiyuhu uu sheegay in qaabkii hore qaab ka duwan oo ka casrisan mar kale loo dhisi doono Suuq Bacaad. Sidoo kale waxa uu sheegay guddoomiye Mungaab in wadooyin loo samayn doono Suuq Bacaad si saxmadda ay u yaraarto, isla markaana haddii lacalla ay mar kale ay wax ka dhacaan gawaarida dabdemiska ah ee dowladdu ay u soo gaaraan, isla markaana la helo goobo dabkaasi laga damiya. Sidoo kale waxa uu sheegay in qaabkan uu noqon doono qaab casri ah. Waxa uuna sheegay in arrintaasi ay ka shaqay doonaan odayaasha ganacsatada ah, waa ganacsatada ku sugan suuqa Bakaaraha ee waxgaradka ah, iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeyo amba uu hogaaminayo guddoomiyaha degmada Yaaqshiid. Wuxuu guddoomiyuhu arrintan uu ka ballan qaaday maanta mar uu tegey Suuq Bacaad oo kormeer uu ku sameynayey, asigoo halkaasi kula hadlay dadkii shacabka ahaa ee halkaasi ku hanti beelay. Ganacsato waaweyn ayaa ku hanti beeshay Suuq Bacaad, balse waxaa ugu daran dad waxaa jiray masaakiin ah oo ganacsigoodu uu ahaa kuwo yaryar oo ay ku iibinayeen suuqa dhexdiisa iyo sidoo kale laamiga suuqa u dhow hareerihiisa, kuwaasi oo gebi ahaanba ku hanti beelay Suuq Bacaad oo xalay dab xooggan u ka kacay. Waa tahay, markaana isla dabkii Suuq Bacaad ayaan ku jirnaahe. Rishi TV ayaa waxa ay booqatay Suuq Bacaad oo ogeydeen dabkii ka kacay intuu la ekaa, waxaana halkaasi aan kula kulannay qaar ka mid ah dadkii shacabka ahaa ee halkaasi ku hanti beelay, ayagoo fariin u dirsaday dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa kuwaana qaar ka mid ah dadkii halkaasi tegey oo uu soo wareystay waryaheena Maxamed Wardheere oo halkaasi tegey, isla markaana nooga warbixi doona xaaladda Suuq Bacaad sida ay maanta kadib dabkii xoogganaa ee xalay halkaasi ka kacay.
Ay gabar yar oo saqiir ah ku gubato, dabka meesha kasoo bilowda, taasaa murugo leh maahane hanti adduunyo waa la helaa, ma fahamtay? Hadda ka horna way gubatay, waana helna, haddana in ka badan rajeynaa.
Dadkaana dowladda waa mataqaanaa canshuurta way dhiibaan, wax alla wixii laga soo doono diyaaray la yihiin. Haddii dhibaata dhacdana maalkooda saana u baaba'ay. Waxaan dowladda ka codsaynaa si degdega suuqan inta loo soo galo in la jidad loo furo oo looga soo gurmado oo dabdamiska oo u soo maro.
Dhammaan xarumihii ganacsiga goobtan ayaa ku basbeelay, waxaana dadka ay sheegeen hantida ugu badnayd ay ku waayeen dabkan oo ka kacay Suuq Bacaad. Dhibaatada kaloo la sheegay in dadka ay wajahayaan ayaa ahayd in dabdamiska loogu talagalay dabkan uu damiyo oo la waayana waddooyin uu soo maro, waxaana dadka ay sheegeen khasaarahan uu yahay khasaare ugu badnaa ee ka soo gaara tan iyo markii dabkan uu ka kacay Suuq Bacaad oo aan kala soo hadlayo. Dhammaan dadka iyo dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir waxay ka codsadeen in dabdamiska loo sameeyo waddooyin ay maraan, taasoo fududayn karta in si deg dega markaa dabka loo damin karo. Waxaa la hadlay qaar ka mid a dadka markaa hantidooda ay ku basbeeshay goobtan, waxaana ay sheegeen in khasaarahan uu yahay khasaare aan laga soo kabsan karin, balse maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda Soomaaliya looga fadhiyo in qorshe cad iyo suuqan oo la sheegay inuusan lahayn waddooyin ay soo maraan gaadiidka dabdamiska. Dhammaan xarumihii ganacsiga iyo sidoo kale ganacsadii kala duwanaha goobtan ku yiilay ayaa gebi ahaan basbeelay.
Dowladdani waxaan ka codsan lahay inay suuqa noo hagaajiso, moolal fiican noo dhisto, wadooyin la mari karana naloo baneeyo. Meesha inay inuu dabdemi soo gal iska daaye, waxaa dhibaato ku ahayd inay hal qof bili'aadana ee marto ee bili'aadanka saan insaan isku dhaafayeen, muxuu ahay meesha inay cariiri ku aad.
Marka aad u weyn aana soo gaaray maanta. Shalay Ilaaha waxaana siiyey, Ilaaha hadda naga qaaday. Beri ka maalin waa heli karnaa. Xoolaha maanta naga baabeen. Haa, dukaan oo maacuun iyo dhar. Maadi maacuunta waa baxsan, laakiinse dharkaa naga baabeen. Haa, dharkaa naga baabeen. Ya dabka ma sheegi, qashinaa ka kaca la dhowaya, koronto waa la sheegaya, wax run ee ma la yaqaano. Haa, wixii run ee Ilaaha og.
Markii khasaarahan uu dhasho oo uu soo gaara, dabdamis ma jirin?
Dabdamis way jireen, laakiinse meelahana cariir aheedeen.
La sheegay muga dadkan waxaan dhihi lahay sabar iyo imaan Allah ka siiyo qof la arkay wixii ka gubtay.
Wallaahi dukaan
Kuma lahayn, laakiin dada aqaano oo xaafadda degan oo xamaalataa oo mahan oo ima ka biishta macnaha wax ku ugu hallaabeen.
Dabkii aniga yarka walaalkay iga daran, aniga harqaan wax macnaha uu leeyahay ma laha. Waxaan dee bacadlo u ahaa, yacni daahman iyo shumacyo iyo bacweynayaashii waxaas u geli jiray. Hal sinti lagama badbaadin, nafteena kala cararnay bas. Qiyaasta wax yacni oo hanti hataa oo la qiyaasi kara hataa maaha.
Adiga 50,000, qiyaastii $50,000 camal waa meesha ugu yar haddaa ka soo qabto, laakiin Ilaahay yaa yani aan ka badan ka rajahaynaa. Waxaa waaye waa la helaya, horena waa loo hela, haddana waa la helaa. Alxamdulilah waaye, waa ku sabarsannahay. Nafa cunugeeda ku saqiirtaa yani la murugeysana maan anaga dhankeena alxamdulilah waaye. Waa ay gabar yar oo saqiir ah ku gubato, debka meesha kasoo bilowdaa, taasaa murugo le maahane hanti adduunyo waa la helaa, ma fahamta? Hadda ka horna way gubatay, waana helna, haddana in ka badan aan rajaynaa.
Wadooyin aysan lahayn gaadiidka dabdamiska ay soo mari karaan.
Maya, wixii qadaran way dhacaan, waa run, laakiin wadooyinka, laakiin haddii xataa ima waddo jirta hataa waxaan Ilaahay maanta shanta bishay ku ekayd waxaan.
Dhere Maxamed, Hirisho TV, Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen Hirish TV waana intaa. Waa ku mahadsantihiin daawashada iyo la jaanqaadka warkeena.